إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, waxyaalaha ay ugu baahida badan tahay ummadda muslimiinta ahi zamankan iyo xilligan aynu nool nahay waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee islaamkeenna iyo diinteenna macaani ay inoogu baaqda in la qaato. Ummadii waxay ku hormartaa waa akhlaaq. Haddii ummadda akhlaaqda iyo dhaqanku ka xumaado, ummaddaa waxaa markaa waxa weeye dhow burburkeedii iyo baaba'eedii. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dadaali jiray, waxyaalaha ahmiyaadka uu siiyana ka mid ahayd, inuu bulshadii uu la noolaa akhlaaqdooda kor u qaado. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsanee jirta, xataa inaan wax ku biiriyo oo aan dhammaystiro ayaa la ii soo diray, baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waliajli hada, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa iyo dhaqamadii suubanaa ee bulshadii nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo dhex saaray ee Carbeed islaamka ka hor ay ku dhaqmi jireen, islaamku wuu xoojiyey oo uu sii adkeeyey, sida martigelinta dadka martida ah, uhiilinta qofka dulman, magangelinta qofka la dhibaayo iyo waxyaalihii la midka ahaa ee wanaagsanaa. Islaamku ajriyo iyo abaalmarino waaweyn inuu qofku ku helayo ayuu arrintaa dhidibada ugu aasay, uu ku adkeeyey. Wixii akhlaaq xun ay la iman jireen iyo dhaqamo fool xunna islaamku waa uu tirtiray oo waa uu ka suuliyey. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay addoomihiisa dhaqanka fiican in Ilaahay subxaanah wa tacaala uu isagu isu nisbeeyey, iyadoo oo ummaddu ama dadkuba ay addoomihii alla wada yihiin. Faqaala Allahu subxaanah: "Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waإida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama, waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama, waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ina cadaabaha kana garaama, inaha saa'at mustaqara wamuqaama, waladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaha aakhar Walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Ilahay aayaadkaa subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay akhlaaqiyaadka xun ee dadka wanaagsani ay ka tegeen iyo akhlaaqiyaadka fiican ee dadka wanaagsani ay la yimaadeen. Allah wuxuu tilmaamay addoomihiisu inay yihiin kuwa dhulka dushiisa qunyar socda, ayagoon iskibrinayn oon isqaadqaadayn, iyagoo Ilaahay isu dhuldhigaya, addoonnimadoodana muujinaya, dhulka dushiisa mara. Maxaa yeelay isla weynida iyo kibirku wuxuu ka mid yahay akhlaaqiyaadka xun ee shareecada islaamku ay ka digtay. Waa kuwa marka ay la hadlaan dadka wax magaratada ah ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkooda aan aqoonta u lahayni, haday doonayaan culumta adduunyada haba yaqaanaane, ku odhanaya nabadgelyo, aan la murmayn, sharaftooda iyo qiyamkoodana aan hoos ugu dhigahayn. Waa kuwa rabbigoodu waa bariistay iyagoo sujuudsan iyo iyaga oo sare taaganba, iyagoo cibaadad u taaganoo barhkood sujuudda fooda dhulka ku hayo, barhkoodna Ilaahay ay u taagan yihiin oo isqiyaam ku jiraan iyo taaco iyo cibaadaad. Waagu kuwa uu baryo weeyaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Akhlaaqda wanaagsani qofka qiima ayay u yeeshaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu lmu'miniina afdalu iimaana? Qaala calayhi salaatu wasalaam: axsanuhum akhlaaqa. Muuminiinta yaa ugu wanaag, yaa ugu fadli badan xagga iimaanka baa rasuulka la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu nabigu yihi: waa kuwa ugu wanaagsan xagga dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka. Sidaa daraaddeed akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mida, walaalayaal, ee loo baahan yahay inaynu ku tilmaamnaano oo aynu dhaqan iyo ka dhiganno calaamad, khuluqa la yidhaahdo albir iyo samafalka. Qofka muslimka inuu noqdo qof samafalo ah, hadalkiisuu samafal yahay, ficilkiisuu samafal yahay, yacni waxa weeye dhaqankiisuu yahay bir. Biriguna waa maxay? Birigu waxa weeye inaad Ilaahay rumaysiyo, maalinta qiyaamaha rabbina aad ka cabsato, dadkana aad ula timaado waxaad jeceshahay in lagula yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: laysa albir an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagrib walakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Samafalku ma aha inaad bariya galbeed wejiyadiina u jeedisaan, laakiin samafalku waxa weeye samafalka uu sameeyo qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaame, malaa'igta iyo ambiyadana rumeeyey iyo kutubtiisa. Birigu waxa dhaha culimmadu waa magac kulmisanaya khayr oo dhan, hadday tahay hadallo, hadday tahay ficillo, hadday tahay akhlaaqiyaad kale oo wanaagsan. Magaca birigu iyo samafalku waa uu kulmisanaya. Waa ka nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluq. Samafalka lagaa doonaya waa dhaqanka suuban baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa dhaqanka wanaagsan weeye. Xishoodkii baa soo gudagelaya, dadkood afkaaga iyo adinkaaga ka haysata ayaa soo gudagelaya, dadka tabaalaysan ee muslimiinta ood garab istaagta ayaa soo gelaya, madluumkii la dulmiyey ee lagu gardarooday ood u hiiliso ayaa soo gelaya, daalimkii ood u nasteexayso ood ummadda yacni waxa weeye sharkiisa ka qabata ayaa soo gelaya. Biriga iyo samafalku waa shay ballaadhan weeye. Sidaa daraaddeed wuxuu nabigu inoo sheegay calayh salaatu wasalaam samafal la'aan iyo waxa weeye biri la'aan in naarta lagu galo. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam xadiidka saxiixa ah: dakhalat imra'atu nnaara fii hira rabadatha falam tucimha walam tadacaha ta'kulu min khashaashi alard. Wuxuu nabigu yihi gabadh baa bisad sababteed naarta ku gashay. Bisaday xidhay, manay quudin, inay quud doonatana umay ogolaanin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha dhulkiisa uu ku daadiyey oo uu ku beeray inay markaa qadhaabsato. Samafal la'aan bay naarta ku gashay. Samafal ayaa dadka qaar aan camal wanaagsanoo hore loo sheeginna ay ku mutaysteen dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaba rasuulka inooga warramay. Qolada labaad nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: baynamaa rajulu yamshi biariiq ishtadda calayhi alcatash fawajada bi'ran fanazla fiiha fasharib uma kharaj faida kalbun yalhath Ya'kulu athara min alcatash, faqala rajul: laqad balaga hada alkalba min alcatash mila aladi kana balaga minii. Fanazla albi'ra famala'a khufahu maءa ثuma amsakahu bifiih xataa raqiya fasaqa alkalba fashakara allahu lahu fagafara lah. Qaluu: ya rasuula Allah, waina lana fi hadihi albahaa'imi laajra? Faqaala: fi kuli kabadin raطbatin ajr. Rawahu albukhaariyu wamuslimu fi saxiixayhima. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, nin baa isagoo waddo maraya ummadihii hore ka mid a ayaa waxa ku darnaaday haraad. Dabeedna wuxuu ku daadegay ceel ayuu helay, wuu ku daadegay, waa soo cabbay. Markuu dibadda u soo baxay baa wuxuu arkay ay markaa carabka laalaadinaya oo cunaya qoyaankii biyihii qarqarka ceelka ku daatay qoyanaa rayskii cunaya haraad daraaddii. Dabeedna wuxuu yidhi: aygan waxa soo gaadhay wixii anigay soo gaadhay oo kale ee haraad ahaa. Wuxuu ku noqday ceelkii, buurhkiisii buu soo buuxiyey, kabihiisii buurhka ahaa afkuu ku soo qaado, ceelkiibuu dib u soo fantay, dabeedna uu waraabiyey. Ilaahay baa u mahadnaqay una dembi dhaafay subxana wa tacala. Riwaayaadka qaar xadiidka wuxuu rasuulku tilmaamay gabadh zaaniyad ah oo dumarka jidhkooda ka ganacsada ee xumaha sameeye ah ayaa ay ku dhacday arrintaasu, oo waxa weeyaan intay haraaday sidaasoo kale muuqeedii iyo buurhkii dhaadheera ama sida qofka ahaa intay soo buuxisay aygaa ku waraabisay, ilahayna uu ugu dambi dhaafay subxaana wa tacala, iyadoo xumaanta intaa leeg samaysay. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay sala allahu aleyh wasalam dadkii hore midka qof ka mid ah, nin ka mid ah oo waddo maraya wuxuu arkay laan dariiqa ku baxday, dabeedna wuu gooyey oo waddadiibuu ka zuuliyey dhibaatadii. Ilaahay baa u mahadnaqay subxaana wa tacaala una dembi dhaafay. Aquulu ma tasmacuuna wastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxay ahlucilmigu tilmaameen hadduu qofku salaad iyo soom badan yahay, cibaadaad badan uu la yimaado, laakiin uu yahay qof sayi alakhlaaq ah, akhlaaqdiisu xun tahay, hadalladiisa iyo afkiisa aan cidi ka nabadgelin, ficiladiisa iyo dhaqanadiisu ay yihiin kuwa aan ka turjumayn taacadan iyo cibaadaadkan uu samaynayo, inaan qofkaa cibaadaadkaasi aanay anfacahayn. Maxaa yeelay waxaa iskhilaafsan yacni qowlkiisii iyo ficilkiisii. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam dadka kuwa ugu wanaagsan wuxuu ku tilmaamay kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan leh. Halka qofka laga eegaa waa dhaqanka iyo khuluqa, lagama eego labiskiisa, lagama eego maalkiisa, lagama eego tirada dadka uu ka dhashay. Waxaa laga eegaa dhaqanka uu ku dhex leeyahay bulshada uu ku dhex sameeyo ee uu la imanayo. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bikhiyaarikum axaasinukum akhlaaqa. Ma idiin sheegaabaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam kuwa idinku wanaagsan, khiyaarkiina iyo dadkiina wanaagsan ee nadiiftaa ma idiin sheegaa? Wuxuu rasuulku uhi waa kuwa akhlaaqda wanaagsan leh alayh salaatu wasalaam. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka saxiixa ee Calaamat Alalbani uu ku saxiix gareeyey kitaabka Saxiix Aljaamic Sagiir min xadiidi Caaisha radia allahu canha, wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam: dakhaltu aljanna fasamictu fiiha qira'ة faqultu: man hada? Qaluu: Xaarithata bnu Nucmaan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: kadalikum lbir, kadalikum lbir. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: jannadaan galay, dabeedna waxaan maqlay qof akhriyaaya Qur'aan. Markaasaan idhi buu ihi: waayo qofkan Qur'aanka akhriyaya?
Markaasaa laygu uri buu ihi, waa Xaarisa ibnu Nucmaan. Qofkaa wax akriyayaad maqlaysa qiraa'adiisa iyo akhriskiisu. Nebigu calayh salaatu wasalaam si saxaabada uu dareensiiyo Xaarisa wuxuu ku galay jannada baa nebigu wuxuu ihi: kadalikum lbiru, kadalikum lbir. Waa sidaa samafalku, waa sidaa samafalku. Samafalku sidaasuu ruuxa jannada u geeyaa. Xaarisata bnu Nucmaan radia allahu canh wuxuu ahaa saxaabi aada u qiimo badan. Saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb gashay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa, bay yidhahdeen saxaabadu markay sheegayaan, abara annaasi biummihi, dadka ka ugu samafalka badan le hooyadii ayuu ahaa. Yacni siduu hooyadii ugu samafali jiray cid ugu samafashay ma jiro hooyooyinkood. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay biriga iyo samafalku inuu leeyahay fadligaa. Kolkaasaa nebigu wuxuu ku tilmaamay ama ku cabiray lafdi la yaab leh. Qaala calayhi salaatu wasalaam: kadalikum lbir, kadalikum lbir. Samafalku waa inuu qofka muslimkaa noloshiisa ka muuqdaa, waa inuu hadalladiisa ka muuqdaa, waa inuu ficiladiisa ka muuqdaa, waa inuu dhaqanka dadka ula dhaqmayo, dhaqanka Ilahay ula dhaqmayo labadaba. Mucaasharatuhu maca khalqih wa mucaasharatuhu maca rabbih, mucaasharatuhu maca alkhalq wa mucaasharatuhu maca rabbih, waa inay ka muuqataa la dhaqanka khalqiga ula dhaqmayo iyo la dhaqanka uu rabbigii la dhaqmayaba subxaana wa tacaala. Waa inuu samafalka iyo birigu ka muuqdaa. Marka birigu fadaaisha intaa leeg ayuu leeyahay, khuluqa wanaagsan ayaanu ka mid yahay. Haddii maaragtay bulsho ay doonayso inay hore marto, waxay dhahan culammadu laba tiir bay bulsha ku hormartaa ama ummadi ku hormartaa. Mid waa qeyb labada tiir mid ka midii waa aqoon weeye, inuu qofku aqoon u leeyahay asbaabaha adduunyada lagu hormaro, sida wax loo hagaajisto, sida wax loo dhisto, sida wax markaa waxa weeye markaa loo maaragtay kaydsado, sida dhaqaalo loo samaysto, waa culumta dunyada wey. Ka labaadna waa akhlaaqda weeye. Haddii bulsho labadaa tiir mid ka mida laga waayo, bulshadaasi way burburtaa mana hormarto. Waxaanad moodaa maanta akhlaaqdii wanaagsanayd ee ummadda muslimiintii tilmaanta u lahayd iyo dhaqanka in lagu soo duulay oo la burburinayo. Da'yartii fara baas ayaa lagu hayaa, waddo baas baanay cagta saareen, waana waddadii lagu halligmaayo wey. Yacni waxaad arkaysaa da'yarta badankooda waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan midnaba wax Ilaahay iyo ummaddiisa wanaagsan midna faraxti gelinaya maaha. Xumaantii baa noqotay wax lagu faano. Inay gabadhii isqaawisay TikTokaysa soo dhigto ama Facebookaysa soo dhigto iyadoo adduunyo ku raadinaysa, jidhkeeda ay bannaynayso, waxaan laga yaqiiqsan ama aan la dhibsan bay noqotay. Xataa la iskula yaabaynba, war qofkan qaawani maxayd? Waa TikTokarad baa lagu odhanaya. Waa TikTokay markaa dadka ku ugu caansan bay ku jirtaa iyo caynkaa. Ilahay agtiisa maxay ka tahay? Lama garan karay. Ilahay agtiisa hadday ka wanaagsan tahay oo qof Ilaahay jecelyahay ay tahay, bulshada xumaha kumay dhex faafiseen. Waayo Ilaahay qofku hadduu jeclaado, indhaha wax ku arkayo iyo gacmaha wax ku taabanayo iyo lugaha uu ku soconayo iyo dhagaha wax ku maqlayaba Ilahay baa u dhowra subxaana wa tacaala. Waa la dhowri lahaa, qof dhowrsoon bay noqon lahayd. Inamadii qaar badanna waa sidaas oo kale. Hablihii caarka ahaa ee yacni waxa weeye maaragtay ahaa waxyaalaha sharafta qofka ninka raggihii sharaftiisa waxa weeye halka laga eega ahayd ayaa faraha iyo maaragtay waxa weeye gacmaha shisheeye ay sidaa u gelayaan. Waxaa laga yaabaa walaalkeedii iyo aabaheedii iyo ninkeedii midnaba inaan la yaabin. Wakhtiyada qaarna gabadh la dhirbaaxay bay reero dham iyo ummado dham isugu rogman jirtay. Dhirbaaxo maxaa kuu geeyey cirdigayga iyo waxa weeye sharafteyda maxaa kuu geeyey bay ummad dham isku leyn jirtay, oo rag badan oo boqolihii qudha lagaga jari jiray. Maantana iyadoon cidiba aanay maaragtay waxa weeye dhirbaaxin iyadoo cidina aanay dhibayn ayay iyadii xumaha iyo qaawanaanta iyo sharaf darrada ay ummad malaayiin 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 qof ah meel ay waxa weeye daawanaysa soo dhigaysa. Waa la garanaya. Xataa ma dadka qaarkood wejiyaday qarsadaan, qaarna mama qarsadaan wejiyada xataa. Waayo xumuhu markuu bato qofka damiirkii iyo danqashadii ayaa dhimanaysa. Dabeetana haddii la ammaaniyo haddii la cayo waa isugu mid. Qof haddaad aragto ceebta ka danqanaya waa qof damiirkiisu nool yahay. Laakiin qofka marka damiirkiisu dhinto iyo dadnimadiisa iyo karaamadiisu dhimato, cayda iyo ammaantu waa isugu mid. Inuu caydaba ka jecel yaha laga yaabaa. Wuxuu leeyahay intaasoo qof inay comment iga bixiyaan oo ay caayaan oo share-tii like-tu ii badataa waxay tusinaysaa inaan ahay qof waxa weeye caan ah Ama qof lagu murmi karo. Hadda waa sharaftiisa iyo karaamadiisa waxa u leeyaha lagu murmo. Marka akhlaaqda wanaagsani tiirarka bulsha ku nabad gasho mid ka mida weeyaan, walaalayaal. Biriga iyo samafalkuna akhlaaqda wanaagsan ayuu hormoodu yahay. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardah ya da aljalaal walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhirati ya rab alcaalamiin. Allahuma axsin akhlaaqana wathabbit أقدامنا وانصرنا على من عادانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ رجالنا واحفظنا واحفظ نساءنا ورجالنا وشبابنا وشيوخنا ورؤساءنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد بنا وببلادنا وعقيدتنا وأمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمتنا، اللهم اجمع كلمتنا وألف بين قلوبنا واحقن دماءنا وأصلح أحوالنا يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.